Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa soo xiriyay shir muddo 2 maalin ah magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamul goboleedka Galmudug ka socday, kaas oo loogu hadlayay sida deegaanada dowlad goboleedka Galmudug loogu hirgelin lahaa nidaamka dowladnimada loo dhan yahay, ayna soo qabanqaabisay xarunta cilmi baarista iyo wadahadalada Galmudug. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo madasha hadal ka jeediyay ayaana waxa uu mas'uuliyiinta tababarkan ka socday magaalada Dhuusamareeb loo soo gabagabeeyey kula dardaarmay in dadka reer Galmudug ay ugu shaqeeyaan waxyaabaha ay barteen, islamarkaana waxa uu sheegay in Galmudug loo dhan yahay ay ka shaqeynayso deegaanada maamul goboleedka Galmudug.
Dastuurku qur'aan maahane, shalna waa la qoray, maantana danteennan ku bedelanayna. Waana madashuna waa dalbatay oo hay'adaha dastuuriga ay ka codsatay oo ka dalbatay inay ka soo dhigaan ama soo waafajiyaan dastuurka dalka. Doorasho qof iyo codana haddaan nahay reer Galmudug inaan qaban karno, kolley doodana waa lagu soo bandhigay, weliba aan qaban karna maahane waxaan dhihi karnaa meel Soomaaliya doorasho nooga habboon maantay iyo saan ugu diyaarsannahay ma jirtaan dhihi karnaa. Ganacsatada reer Galmudug waa dhaliilan yihiin, weliba kuwooda ugu muruqa kuusan. Waxaan leenahay xoolihiinu xoolo looga baxay baahi ma ahan. Heshiiskaas haddaan nahay reer Galmudug waxa ugu muhiimsan heshiiska waxaa weeyaan in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo laga baxo meeshii aan muddo fadhinay laga kaco. Soomaaliya 30 iyo dhowr sano ka hor bay jilbaha dhulka ku dhafatay oo ay meel aan manaasib u ahayn ku dhacday. Soo kabashadiina maalinba in yar baan gurguurahan ku jirnay. In dalka doorasha ka dhacdo waxay qeyb weyn ka tahay inaan cagaheenna ku istaagno oo weliba aan dowlad sal adag oo cagaheeda ku taagan inaan yeelanno ayay qeyb weyn ka tahay, bulshaduna qanacsan tahay. Taa reer Galmudug baan nahay, horaan u soconnay, horaan u wadnay, hantaaturoy awalan hore u socday. Soomaalina waxaa noo roon oo Galmudug u roon baa u roon, halkaasaanan hormuud ka nahay. Heshiiskii ayaan hormuud ka nahay. Doorasho qof iyo codana haddaan nahay reer Galmudug inaan qaban karno, kolley doodana waa lagu soo bandhigay, weliba aan qaban karna maahane waxaan dhihi karnaa meel Soomaaliya doorasho nooga habboon maantay iyo saan ugu diyaarsannahay ma jirtaan dhihi karnaa. Waana runtii heshiiskaasna wuxuu ahaa heshiis masiiri ah, Soomaaliduna ay baahi weyn u qabtay. Maxaa ugu badan baahida la qaba? Waxaa ugu badan mar walba dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah kala duwanaansho iyo isjiijida ka dhex jiray. Haddii maantay dowladdii federaalka iyo dowladihii xubnaha ka ahaa isla ogol yihiin maslaxadii iyo dantii ummaddan, hadde waxa weeyaan waa guul weyn oo la gaaray. Iyadaana korta intaan meel kale loo gudbayn in la is ogol yahaa waxay tahay calaamadii Soomaali u hagi lahayd meeshay u socoto. Waxaan leeyahay is-ogolaansho in la gaaraayo waxay noo tahay sharaf, Soomaalina sharafay wato. Intii dhimanna waxaan rabnaa inayn isku qancinno miiska wadahadalka haddii ilaha yidhahdo. Waxaan leenahay
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.